Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, qiimaha badan, aad iyo aad u qurxoon ood nagu soo dhoweyseen. Waxaan ognahay, sida haddaba la sheegay, in saacado badan qorraxda la taagnaa oo soo dhoweyntiina u taagneedeen. Aad iyo aad baan in badan ku mahad celinaynaa. Reer Bacaadweyne, sidaad dowladnimada ugu taagan tihiin, u taageerteen, idinkaga muuqato, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan idinkugu nimid safar aan ku maraynay Galmudug qaybaheeda kala duwan oon u ahaa safar nabadeed, safar xoogaalnimo. Bacaadweyne aanan ku soo aadnay galabtay. Waxaan idin leenahay waa u hor dadka ugu horreeyaa tihiina, ku soo dhowaada safarkii nabadda iyo xoogaalnimada. Degmada Bacaadweyn waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dadka reer Bacaadweyne inay yihiin dadaysan argagixisadu xiriirna la lahayn, deegaankoodana imaan karin. Deegaano badan oo Galmudug baad uga duwan tihiin inaad ka xaaraantinimayseen deegaankiina argagixisada nolol iyo nabadda diiday. Runtii waxaad ku mudan tihiin mahad gaar ah, waxaad ku mudan tihiin inay Galmudug si gaara kugu heliso. Baahiyaha laga hadlay oo degmada Bacaadweyne qabto waxbaan ka qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Degmadii Bacaadweyn wasiirkii arrimaha gudaha waa ila socdaa, wafdiguu ka mid yahay. Waxaan leenahay wasiir, degmada xaaladdeeda gal, u kuurgal, soo buuxi broseskii iyo sharciyaddii. Ayaa kaloo laga hadlay oo runtii ay ugu muhiimsan tahay, ama dee bini aadamkuba uusan nolol kale oo ka horraysa aynay jirin, biyaha. Waa sidoo kale wasiirkii tamarta iyo biyaha waan la socdaa. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow, waa maqlaysaa inay baahi biyood qabaan. Inay baahi biyood kaliya qabaan maahan, waxay leeyihiin mudnaan gaarahay leeyihiin. Baahiyuhu waa 1 iyo 2 iyo 3, qaybaha kowda ah ay ku jiraan Bacaadweyn. Baahiyaha kaleoo degmadu qabto oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo amni iyo boliis leh, waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Weliba booliiska iyo amniga waa laydinkugu soo hormarinayaa, maadaama aad amni iyo boliis in laydin siiyo si gaara u astaaheshaan. Baahiyaha kalena sidaan sheegnay waa joognaa, waa isu fadhiisanaynaa, maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradkaan ka wada hadlaynaa, sida ugu suurtagalsan baan wax uga qabanaynaa.
Reer Bacadweyne, in badan baan idiin mahad celinaynaa. Wakhtigoo gaaban iyo safarkoo dheeraa darteed fadhiyaan isku waraysanaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin reer Bacadweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.